Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allah kelimada khamiisteennan intaana u gudagelin ayaan waxaan bixinayaa iclaam ku saabsan doodii noo dhexaysay annaga iyo suufiyada ee masaajidkan lagu qaban lahaa berritoole oo jimco ah. Masaajidkii ma suurtoobin. Maalintii jimcahana iyaga waxaan ku yidhi, maadinkaa soo dhammaynaya ahaabay yidhaahdeen, waa u suurtoobi weyday. Odayaashii shalaytoole ii sheegeen nin akhyaar oo iyaga ka mid a masaajidka waa noo suurtoobi waayey yidhaahdeen. Sidaa awgeed doodii ama munaadaradii noo dhexaysay qaybteeda labaad waxay iska ka dhici doontaa isla bannaankii tii hore ay ka dhacday xaafadda Taagane, in sha Allahu tacala. Waxaana filayaa markaan inay si fiican usoo diyaar garoobi doonaan. Waxaa la isku hayaana mar walba waa taagan tahay. Waxaa la isku hayaa ayaa yidhi awliyaha la tuugo. Iyaguna waxbay difaacanayaan, annaguna waxbaan ku weeraraynaa. Daliil baa looga baahan yahay. Hadday xaq ku toosan yihiin way caddaysanayaan. Xaq hadday ku toosan yihiin daliil bay la imanayaan, haddii kale way toobad keenayan, waxba kama dhexeeya in sha Allahu tacaala.